Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogta. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto fiidnimo wanaagsan. Hadday fiid ku tahay, hadday galab ku tahana galabnimo wanaagsan, hadday subax ku tahana subaxnimo wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka talooyin adig kugu socdo, talooyin adig kugu socdo isticmaalo New Hair Lotion iyo wiil nala soo wadaagay. Hee, waxay iga sugaysaan maxay tahay? Natiijo qurux badan. Walaal ka mid a barbaarta gaashaamana ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV oo nala soo wadaagay natiijo qurux badan, dhiirigelin ama wacyigelin ku socda dadka isticmaala New Hair Lotion. La soco barnaamijkoo dhan. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Lion Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay meel walba joogta fiidnimo wanaagsan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad lakaga codsanayaa subscribe-ka inaan nagala baqilin. Subscribe like-gana muhiim ayuu noo yahay. Haddii hore aan noo siisay subscribe, aa hore noola joogtaa, ka mid ahayd barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad lakaga codsanayaa like-ga hayga baqiilin, like-ga haygala baqiilin, kusoo rid like-ga. Meel walba ay joogtaa waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wacyigelin ku socoto dhalinyarada isticmaasho New Hair Lotion. Wacyigelintaas oo ah dad ayaa ka qaylinayo saliidaha ay isticmaalaan ama New Hair Lotionka ay isticmaalaan. Fadlan New Hair Lotionka ay isticmaalaysid intaada soo gadan taariikhdeeda iska fiir. Horta wax walba taariikh ayay leeyihiin. Hadda midaan hadda aniga aan haysto waxay soo baxday bishii lixaad 15-keedii, kow, bishii lixaad 15-keedii. Tan aan fiiriyo bishii, tanna waxaa waaye bishii lixaad 15-keedii, labo. Waa waxaan hore usoo isticmaalay bishii lixaad 15-keedii. Tanna aan fiiriyo bishii afraad 1-deeda 2020-ka. Waa tii ugu horeysa aan ku bilaabo. Bishii lixaad 22-keeda aan bilaabay. Dabcan tan bishii lixaad soo baxday 15-keedi, markaas waxay jirta aan bilaabayay 15-kii 22-kii, 7 beriyay jirtay, inay soo gaarina laga yaabaa. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha qaarkood aan dhaho, markaa iibsanaysid ama dukaan kasoo qaadanaysid, iska fiiri New Hair Lotion datekeeda. Datekeeda inaad iska fiiriso muhiimna waay. Okay, taa waa isla fahnay. Isticmaalka derma rollerka dad badan baa qalad u fahmay. Isticmaalka derma rollerka dad badan oo aan aqaano, hebel iyo hebel dhihi maayo, dad magaalada ila jooga hataa, derma rollerka uma baahno xoog ama qasab uma baahno. Qofka derma rollerka markuu isticmaalayo khayaana ku jirto derma rollerka sidiisaba. Derma rollerka khiyaanada ku jirta waxay tahay aday taladaas kugu socotaa isticmaalo derma rollerka iyo saliidda New Hair Lotion. Saliidda New Hair Lotion datekeeda iska fiiri. Derma rollerka khiyaamada ku jirta waxay tahay qofka markuu qabsado saa inuu dhaho. Inta badan dad waxaa arkay saan hataa uu isticmaalayo. Saan markaa u isticmaasho xoogaa waxaad dareemaysaa hataa markaa shallaynaysa tintaada dhinac u shallaysaa. Markaa shallaynaysa timaaga saan ama saan u shallayn jirtay. Okay, saan haddaa u mariso waa sida ugu quruxda badan. Saan markaa u mariso derma rollerka hataa aa ku dareemaysid derma rollerka inuu wax kuu tara iyo in kale. Derma rollerka uma baahno qasab, uma baahno, si tartiib ah. Ani waa la qabsaday boobsiiska arkaysid. Waxaa laga yaabaa inuu kugu cusub yahay derma rollerka. Derma rollerka si tartiiba u marinaysaa derma rollerka haddii aa ku cusub tahay waay. Laakiin hadday timahay kusoo baxeen, derma rollerka waa ka nasanaysaa. Boos ka qaada derma rollerka. Waxaa waaye boos geli derma rollerka, shalladaada iyo saliidaada kaa badan. Hadday timihii kuu soo baxeen 100%, derma rollerka ku baabi'in. Waa beer aa abuuratay oo kuu soo baxday, aa marka hore cagaf ku fashay. Markii beerta soo baxday, meeshii mirihii aa guri lahayd haddaa cagaf ka dhex mirisid, baaba ayay noqonaysaa beertaas. Beertaas baaba ayay noqonaysaa. Waxaan kaala talinayaa derma rollerka hadday timihii 100% kuu soo baxeen, derma rollerka isticmaalaysid yaray, derma rollerka yare isticmaalaysid yaray. Laakiin dad badan waxaa jirto oo dhalinyaro badan aan saaxiibana hataa waxay dhaheen waa la qabsanay isticmaalkii derma rollerka, waa la qabsanay, maxaa talaa? Marka adoo la qabsada hataa yaray siday timihii u kobcaan. Adoo la qabsada hataa fadlan waa yareyn kartaa siday timihii u kobcaan ama horumar ay u sameeyaan. Insha Allah waxaan rabaa inaan kuula wadaago walaal ka mid a daawadayaasha barnaamijka oo ku xiran channelka Bidaar Caawi TV oo sawiro ila soo wadaagay. Ayaan rabaa sawiradiisii inaan kuula wadaago, sawiradiisii inaan kuula wadaago quruxda badan. Haddii ay tahay markii kugu horeyso ay isticmaalaysa New Hair Lotion, waxaa ku arki doontaa timagogo. Timagogo aasaa ku aragto ama markaaga hore haddaa bidaar layntaa timaha ay ku daadinayeen oo saliidda aa bilowdo, dabcan saliidda islamarkii dad badana waxay aamineen qalad.
Isla markii saliidda tinta ma joojinayso, isla markii saliidda tinta kaama joojinayso, isla markii saliidda tinta kaama qalad ha fahmin. Saliidda qofka markuu isticmaalayo dhowr siyaabadu ku arkaa. Haddaa mid u kala saaro, waxaa laga yaabaa inaad ku aragto hadduu horta qofka energy qabo ama samboor qabo, wuu ku kacayaa samboor. Maadaama aa qabtid, saliidda waxay leedahay barafuun ay leedahay, barafuun oo leedahay, barafuuna ku jiro ama alcohol saa u taqaanaa ku jirto. Waxaa kaloo kuusoo haray dadka dhahayo saliiddii waa isticmaalnay, nabaraa naga soo baxay. Sax waaye, 100kii qof hal qof ama laba qof nabaraa ka soo baxo, nabara yar. Waxaana keenaya nabaraha sabab u ah waa derma rollerka. Derma rollerka haddaa nabar isku aragto, derma rollerka iyo saliiddaba iska jooji 4 casho ilaa 5 casho, sayt caadi marka dambe kugu noqdaan. Barar saliidda way leedahay, qofka inay lugaha bararaan oo kale wuu ku arki karaa. Dabcan barar way leedahay, in barar hataa leedahay, laakiin qof walba ma ani kuma arkin. Madax xanuunay leedahay, waa kaa iloobay, madax xanuun way leedahay. Isbuucii ugu horreeyey, labada isbuuc ugu horreeyey, aniga madax xanuun aad u daran ayaa qabtay. Aniga Liban Bidaar Caawiye ahaan madax xanuun yaray leedahay, laakiin wuu kaa istaagaya insha Allah. Waxaan rabaa in aan kuula wadaago walaalkan New Hair Lotion isticmaalayay muddo gaaban, sawir uu ila soo wadaagay. Sawiradii sawiro qurux badan waaye. Before walaalkan intuu saliidda bilaabin ama ay ku dhalan inuu bilaabo, saan ayuu u ekaa before, saas ayuu u ekaa before. Laakiin dadaal uu sameeyey, wax walbo horta loo dadaalo. Waxaa ogaataa wax walboo dadaalkooda aad samayso in aamirahooda adig guranayso. Qofka wax isticmaalaya waa adiga, qofka bidaarta leh waa adiga, aniga ma aha. Waayo aniga shalaa bidaar lahaa, laakiin hadda xoogaa ugu haray, intii ugu hartana waa baabi'ina insha Allah. Qofka bidaarta leh aan la hadlayo aan la dardaarmayo adiga waaye. Hadda bidaarta leh ama hadda ku fikara inuu bilaabo New Hair Lotion, walaalkaa shala saas uu ahaa waa aragtay. Maantadan la joogo saan ayuu yahay walaalkan, maantadan la joogo saan ayuu yahay. Wuxuuna ku gaaray waa dadaal uu sameeyey in muddaa yar wuxuu isticmaalaya. Xayeysiin nagama aha. Haddii aad ku fikeraysid inaad isticmaasho New Hair Lotion, raadso mar walbo midda originalka ah. Saliidda waxaa soo baxay kuwa fake oo badan aa suuqa soo galay. Marka isku day in aa caagaa haysato aada tuurin. Mar walbana qof bacda kaaga fiiqayo horta ma laha. Saliidda originalka iyo fake-ga dadka waxay soo weydiiyeen see lagu kala garanayaa. Wallaahi ma la kala garan karo, laakiin qofka iibinayo oo kasoo iibsaday meesha asaa yaqaan, kasoo iibsaday Aasiya ama kasoo iibsaday, qofka iibinayo dukaanka leh wuu ogyahay inuu fake hayo iyo inuu original hayo, inuu fake hayo iyo inuu original hayo. Kan dukaanka leh wuu ogyahay, laannuhu meeshuu kasoo iibsaday wuu ogyahay. Mid kalena waa soo ogaaday. Midda kale soo ogaaday waxay tahay dadka timaha New Hair Lotion markay isticmaalaan sida deg dega usoo baxo timahooda si deg deg ah. Waxaa arkaysaa laba caag, saddex caag. Aniga waxaa maraya hadda kii shanaad, kow, laba, saddex, afar, kii shanaadna waa ii furan yahay, shan waa kaan ku buursanaya madaxa. Dad waxaa arkaysaa ani iga dambeeya oo timo qurux badan leh weli. Kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, shan maa, adiga 10 qof oo magaalada ila degan, meel kale kama sheekeynayo, magaalada ila degan. Waxaan ogaaday markaan xog ururin sameeyey, aan fiiriyey dadkaas timahoosay u egyihiin. Haddaad tima adag tahay adiga, waqti ayay qaadanaysaa. Tima adag haddaad tahay, markaa timo adag ahayd, waqti ayay qaadanaysaa. Dadka timaha jilicsan, jileeca kale ah marka dadna timahooda jilicsan yihiin, waxay u ogyihiin Aasiyaanka timahooda kale waa taqaaniin. Saliidan waxaa laga keenay from Asia waaye, Asia laga leeyahay. Okay, maadaama from Asia ay tahay saliidan, dadka timahooda Aasiyaanka marka hore u ekaa bisbiska ahaa, timahooda dhokso ayay usoo baxaysaa. Taas anaa hubo, taas qofna ha weydiin. Hadday timahaaga tima jilicsan yihiin sida Aasiyaanka waa taqaanaa, ama indho yarta ay timahaaga yihiin, deg deg ayay kugu soo baxaya ee saliidan kugu soo saaraysaa. Waa meesha ka imaatay, waa ra'yigeyga taas. Markaan fiiriyey rag badan oo asxaab aan nahay oo timihii ay bug usoo dhaheen, waa aniga Liibaan Bidaar Caawiye ra'yigeyga waa fiiriyey, timaheyga dib iskula noqday, waa fakeray, waa xisaabtamay. Rag badan oo iisoo diray before iyo after waa arkay. Haddaan fiiriyey dadka ugu timaha degdega badan ama New Hair Lotion dhaqso ay caawiso dadka timahooda oo marka hore ay ahaayeen nayat camal. Marka raggeena tima adaga waa iska adkaysan ama tima adagan ka mid ahay insha Allah. Waxaan ku leeyahay fiidnimadaa ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.